Deegaanka Beeye Garaaca ee ka tirsan degmada Lughaya ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay biyo la'aan baahsani ay soo food saartay dadka degan deegaanka Beeye Garaaca. Deegaankan oo ka mid ahaa deegaanadii ay sida ba'an u saameysay duufaantii Sagar ee ku dhufatay xeebaha gobolka Awdal. Haddaba waxaa khadka telefoonka igu warramay wariye Cabdulle Cali Yuusuf oo isagu ku sugan deegaanka Beeye Garaaca ayaa waxaan wax ka weydiiyey xaaladda hadda ay ku sugan tahay deegaanka Beeye Garaaca. Cabdalle, waxaad iga warantaa xaaladda hadda ay ku sugan tahay deegaanka Beeye Garaaca.
Waad mahadsantahay. Guud ahaanba deegaanka Beeye Garaaca waan maanta ku sugannahay, guud ahaanba kama soo kaban nabaradii ama dakharadii iyo khasaarihii kasoo gaadhay duufaantii ay ku dhufatay deegaanadaasi. Guud ahaanba tuuladii Beeye Garaaca maanta magac oo keliya ayaa ka hadhay, gebi ahaanteedna waa lasoo raray, waxaana ay usoo barakacday deegaan kale oo 8 kilomitr u jira degaankii hore ee ay ahaan jirtay. Halkaasi ayay maanta dadkii ku sugan yihiin. Dhismo ayaa ka socda, waxaana horkacaya howlaha gebi ahaanba dib u dejinta ah ee la wado salaadiinta deegaankaas oo uu hormuud ka yahay Suldaan Cismaan Ducaale Diriir iyo weliba salaayada dhaqameedyada kale ee deegaankaas oo kaashanaya mas-uuliyiinta degmada Lughaya iyo Garba Dadar. Marka howlahaasi ayaa ka socda, laakiin waxaa muuqata inay deegaan ay noloshu adag tahay ahayd, biyo la-aantu ay ahayd arrinta keliya ay ka cabanayaan, xaaladooduna waxay ahayd mid aad u adag.
Waa tahay, waxa hadda ugu daran ay ka cabanayaan dadka ku dhaqan deegaankani maxay tahay?
Waad garan kartaa gebi ahaanba tuulo barakacsan oo maanta dib loo yagleelayo oo deegaan cusub soo degtay, waxa ugu badan ay ka cabanayaan waxay ahayd biyo la-aan. 7dii bisha ayaa booyo biyaha oo ay hay-adda UNICEF garaysay oo degmada Lughaya ka shaqaysa ay biyo u dhaamisay, halkaasi ugu shubtay. Wixii intaasi ka dambeeyey booyadii oo cadilan aawadeed ayaa biyo la-aantu ay tahay deegaankaasi midka ugu daran. Waxaan ka badnayn sida ii sheegeen dadka deegaanku 10 foosto iyo 40 caag oo maad aragtaa kuwa jiritaanada 20 qaadka ayaa maalin walba ceel gacanta lagu soo doomiso oo ku yaala degaankii Garaaca ee hore ay kasoo barakaceen ay booyad saaraan gaadiiska rogaa oo ay u doonaan. Dhulku waa kulayl, cimiladu way isbedeshay, dabaylo badan ayaa dhacaya. Ma aha markaa sida lagu yaqaanay si ka duwan ayay maanta cimiladu tahay. Taasaa markaa saamaxayn qofka inay ku filaadaan in ka badan 5 litir iyo wax ka badan mooya wax ka yar inay ku filaadaan. Biyo la-aantaasoo markaa aanay biyihii yihiin kuwa maalin walba halkaas loo marayo 8 kilomitir loo soconayo ayaa ah maad aragtaa oo aan lahayn bahaytooda ayaa ah ta ugu daran ay ka cabanayaan.
Tahay, waxaan ognahay in deegaankan Beeye Garaaca ay ka mid ahay deegaanadii ay sida baan u saamaysay duufaantii. Ma jirtaa wax ka cabanaya dhinaca raashinadii kala duwanaa ee la gaarsiiyey deegaanadaasi marka laga yimaado xagga biyaha?
Maya, taa kama cabanayaan. Cunto way haystaan oo hay'ado badan iyo gurmad badan baa soo gaadhay. Dibudhis way samaynayaan oo jiingado iyo maad aragtaa looxaan iyo waxyaaba lagu deeqay way gacantay ku hayaan, iyagoo isku tashadeen oo maad aragtaa guryihii dib bay u yabyabanayaan. Laakiin raashinkii la haystay biyihii lagu karinaya ayaan haba yaraatee meesha jirin.
Haddaba wax tallaabooyin ah oo ay qaadeen mas-uuliyiinta iyo odayaasha ku dhaqan deegaankaasi ma ay jirtaa?
Ilaa imika iskarogadan aan ku sheegayo deegaankan Garaaca biyaha u dhaaminaysa waxaa abaabulay un dadka deegaanka oo Suldaan Cismaan Ducaale oo horkacaya ayaa abaabulay. Dadku markaa dameeradooda ayay dhaansanayaan, dadkii deegaanka weya kuwaasi oday dhaqameedadiina booyadahaas caagaha iskarogooyinka biyaha ayay abaabuleen. Maanta saxaafadda ayay ku marti qaadeen deegaanka inay soo arkaan sida cimilada iyo waxaasoo dhan yihiin. Ujeedadooduna waxay ahayd inay warka qayla dhaanta dhinaca biyaha ee ay sheegayaan ay jiraan. Waxaa kaloo sidoo kale kusoo marti qaadeen mas-uuliyiintii degmada Luqayo oo iyaduna Baayar Cabdilaahi Diiriyad Cabdilaahi Daxood isaguna joogay, halkaasi uu kala qayb galay. Dabcan ballanqaado waa la sameeyey, hay-ada maxalliga halkaas iyaguna joogay. Ballanqaadada ugu badan iyo dadaalada ugu badan ee ay wadaan waxa ay tahay inay bulshada gaarsiiyaan qayla dhaanta ku aadan inay biyo maanta tuuladaasi gebi ahaanteedba u haraad qabto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdalle. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.